Waxay maalinta iyo taariikhda ay soo gurguurataba maanta waa 29-ka Disembar oo si rasmi ah loo ambaqaadi doono ama daaha loogu rogi doono tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ka furmaya tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Maanta ayaa tartanka daaha laga rogi doonaa, iyadoona lagu furi doono dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug.
Awalan waan ku dhowahay Hiiraan Weyn, waa u mahadcelinaa maadaama maanta ayna soo booqatay. Maanta waxaad dareemaysaa 29-ka bisha inuu furmayo tartankii maamul goboleedada, ayna ka mid tahay Hirshabeelle. Sanadkan nasiib darro maysa dhicin wax annagana matalayo ama statekan ka mida degmada Beledweyne annaga aan ku noolnahay, hal ciyaartoy ka mid a xataa inuusan nasiib u yeelan inuu ka qayb galo. Waxaan dareemaynaa meeshaas in siyaasad ay ku jirto, fara kale gacangale ay ku jiraan. Ciyaartooynayna halkan ka baxday degmada Beledweyne oo sanadkii hore stateka matelay oon ku lahayn toddoba ciyaartooy, sanadkan ay dhici weysay hal ciyaartooy xataa inaan ku yeelan weyno. Xoogaa meeshaas waxaan dhihi karnaa in xoogaa siyaasad ay ku jirto, mana u qalmin sportiska in wax siyaasada lagu soo daro ama qabiil ama siyaasad waxaas lasoo dhexgeliyo. Waan ka xunnahay, laakiin mar kasta waxaan ku qasbannahay inaan statekeena taageerno. Galabtan insha Allah guul aan u rajeynayna statekeena.
Waayahay, kulanka ugu horeeya furitaanka iyaga ayaa lagu furi doonaa, waxay la ciyaari doonaan dowlad goboleedka Galmudug. Ka waran bal ciyaar noocee la daawan doona galabta?
Wallahi sanadkan waxaan rajaynaynaa insha Allah Hirshabeelle inay meel aad u sarreysa ay gaarto. Cabasho way jirtaa annaga aan qabno ka Hiiraan ahaan oo aan dhaliil u qabno Hirshabeelle, laakiin wax kasta waxaa ka weyn statekaada in maaragtay aad u muujisid inuu maaragtay guul helo. Waxaan rajaynaynaa maanta in stateka annaga aan matelno ama aan u dhalanno oon ka soo jeedno in insha Allah maanta inay guuleystaan. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah guushooda inay xaggooda noqoto. Waan aaminsannahay macalinka wada, Macalin Cabaas, waa nin yaroo wax bartay oo maaragtay dhalinyaro ah. Waxaan leenahay insha Allah macalin hor usoo guuleyso. Wixii dhaliiloo annaga aan qabnana kolley iyadoo qoraal iyadoo rabooda waa dirsanay. In kastoo Hirshabeelle aysan sanadkan Hiiraan ama gobolka Hiiraan oo dhan aysan ku lahayn hal ciyaartooy oo matala, waa aadaan ugu xunnahay, laakiin insha Allah guul aan u rajaynaynaa.
Maxaa sababay kula tahay in gobolka Hiiraan ciyaartooy 12 ciyaartooy gaaraysa in laga xulo kadibna laga tagay? Maxaa?
Wallaahi waxaa sababay waa dareemi kartaa, xoogaa sportska siyaasad waa ka mamnuuc in xoogaa faragelin ay jirto siyaasadda xoogaa uu ka hadlayay oona hormuud u yahay. Dareensannahay in waxyaabaha lidiga ku ah gobolka Hiiraan horumarkiisa ama sportiska in hore u socdo inuu Jaras ka mid yahay. Jaras waa dareemaysaa waxyaabaha uu ka hadlay in xoogaa uu faquuqayo gobolka Hiiraan. Maysa mudnayn gobolka in la faquuqo. Waxaan isleenahay gobolka wuxuu mudan yahay in majority-ga ugu weyn uu qaato, sababtoo Hiiraan waxaa loogu bartay ciyaartooydii ama maamul goboleedyadii hore barsamaadkii dadka ugu cadcaday kamid ahayn degmada Beledweyne. Waxaan dareemaynaa xoogaa labada gobol oo isdiidan oo marka horena si aanan waafaq ahayn iyagoo isku waacsanaan wax loo dhisin, haddana wixii sportiska inay sii dhex galeen, dhalinyarada sii dhex galeen. Waxaana ka mid ah marka saaxiibkay Jaras, waxaan leenahay waxyaabaha ka hadlaysid ama aad muujinaysid sportiska uma fiicno. Dhalinyarada waxaa horumar ah inay isdhexgalaan, bulshada ay ka muuqdaan, ay sportiska ciyaaraan. Marka saaxiibka Yuusuf Jaras waxaan leenahay way dhacday sanadkan, laakiin mar dambe aysan dhicin insha Allah. Ka fiirso waxyaabaha qaarkood aad ku hadlaysid, waana dhaliilaan ka qabnaa annaga sanadkan qaabka wax loo xulay. Dhibna ma lahan insha Allah. Statekeena waxaan leenahay hore u socda, guuleysta hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Macallimiin Suudaan waxay ka mid tahay macallimiinta ugu waaweyn, sidoo kale gobolka ee aad looga garanayo. Maadaama macallimiintaas ay ka mid tahay, ma lagaa talagelin ciyaartooy gobolka Hiiraan laga xulay xulashadana sidee ku dhacday?
Maya, maysa dhicin. Annaga waxaan ka war helnay garoonka Ugaas Khaliifa ciyaartoy joogto laga soo xulay Beledweyne leeyahay, loo diraya Xamar. Taasna waxay dareemaysaa maaragtay in macalimiinta ama dadka dad naga waaweynaa joogo, macalin Xaseey iyo dad maaragtay macalimiin hore, lajimiin hore, dad naga waaweynaa joogo. Annaga macalimiinta hadda soo baxnaan nahay, ogaal annaga aan ognahay maysa jirin. Nasiib darro ciyaartoy ka baxday degmada Beledweyne ayaa loo dhiibay nin ka yimid degmada Matabaan oo kale. Maysan ahayn in loo dhiibo maaragtay ciyaartoydan hogaami la dhaho. Dad badan oo waxgal ahoo maaragtay aqoon-yahan oo wax bartay oo sportska wax badan ka fahmaya joogay degmada. Waxaa mudneen in annaga xataa nooli yaroo la warsaana jirtay ogaada, maysa dhicin. Haddana saasay taa waxaan iskaga qanacno sports waaye. Haddana Xamar markay tageen ilmihii waa dareemi karta waxyaabaha lagula dhaqmay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad wixii dhacay aad aan ugu xunnahay. Insha Allah reer Hiiraan tartanka kadib iyagaa tashan doono hadduu Ilaahay yidhaha. Sportiskan waxaan leenahay qabiilka ha laga daayo fargelinta hadduu Ilaahay.
Anigoo fursaddan qaaliga ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa inaan ka mid iyo laba ka yidhaahdo ciyaaraha maamul goboleedyada bilaabanaya ee waddankeenna. Sidaan wada ogsoonnahay, gobolkeenna shaqaaqooyin siyaasadeeda ka jiro. Siyaasadda iyo sportskana labay kala tahay. Sportska sidiisa waxaa weeyaan dadka ayuu kulmiyaa. Maanta ani adi haddii aan isbaranno, berri nina adi istaqaanina ani barnaa, waxaan i baray sportskaas ay baraya, waayo adiga qofkaas soo wadaysid kulanka laysku imaanayo, qofba qofka kaleeto baraya micnaha.
Marka waxaa loo baahan yahay in micnaha siyaasad iyo qabiil laga dhiga maaha sportska.
Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa magacayga Cabdullahi Cabdulcusmaan Cabdullahi Yare. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Hiiraan Weyn ee mar walba iyo goor walba u taagan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Maanta waxaa furmayo koobkii gobollada Soomaaliya. Waxaa lagu furayaa Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddii aan nahay gobolka Hiiraan, waxaan dhaliilsannahay qaabka uu u socdo maamul goboleedyada, qaabkay u socdaan, waayo waxaa nagu matalaysa Hirshabeelle. Haddii aan nahay gobolka Hiiraan, wax ciyaartooya oo maanta oo muuqdo shanta degmo ee gobolka Hiiraan, wax ciyaartooya ee maanta matalaya ma ka socdaan. Waxaan u aragnaa marka in meeshaas aan ku dulmannahay, aanu ku dhaliilsannahay. Waxaan samaynaynaa marka hadduu Ilaa yiraahdo maanta waxaan u rajaynayaa in laga badiyo.